Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo macsalaameeyey Getachew Reda, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ka hadlay hoobiyeyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo weliba dowladda Iiraan oo digniin adag u dirtay dalal Carbeed. Aan ku bilownay, Jenaraal Sheegow oo xabsiga ugu jiray dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho. Sheegow Axmed Cali ayaa caawa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsanayay xabsi ay gelisay dowladda Soomaaliya oo xukun ku riday markii laga soo qabtay degmada Dharkeenley isaga iyo ciidamo la socday oo isdifaacayay intii aan lasoo qabanin ka hor. Sheegow ayaa la sheegay in xanuunkiisu uu ku bilowday cagaarshow, balse uu u dilaacay kansar, sida uu toddobaadkii hore warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabeelle Cabdishakuur Shaashaa oo jananka ay qaraabo dhow yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay cisbitaal geysay marxuumka, haddana ehelkiisu waxay ku doodayaan inuu dayac u dhintay Jenaraal Sheegow oo dabiib caafimaad iyo daryeelba uusan helin. Wasiir Cabdishakuur Shaashaa ayaa hadda bartiisa ku daabacay: "Jenaraalka dayac dowladeed ayuu u dhintay, muddana waan kala hadlaynay, waxaanse walaac ka qabnaa dhalinyarada la xirnaa jananka." Jenaraal Sheegow ayaa loo xiray iska hor imaad Muqdisho ku dhex maray ciidan uu watay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana qabashadiisa kadib lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiir Shaashaa ayaa toddobaadkii hore yidhi: "Dowladdu waxay wadaa mujaamalo iyo iska daba wareejin, hal maalin iskama aysan xil saarin arrinta Sheegow iyo in uu daryeel caafimaad helo, mar kastaana waan kala hadleynay xaaladiisa," ayuu yidhi. Shaashaa ayaa intaasi ku daray: "Ninkaasi waa maxbuus dowladda u xiran, wuxuuna xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad. Hadda waxaa naloo sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin, marka waxaan ka rabnaa dowladda inay mas-uuliyaddeeda badbaadinta sargaalkaasi ay qaadato. Waa nin dalka wax badan usoo qabtay," ayuu xilligaa yidhi Cabdishakuur Shaashaa. Dhanka kalena, beesha caalamku waxa ay dalab deg deg ah u dirtay dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo saartay bayaan ay kusoo dhaweyneyso gogasha qaran ee loogu baaqay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey door ka duwan doorkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana adeegsiga erayo ka duwan kuwii ay horey ugu xusi jireen oo ahaa soo jeedin iyo weliba talooyin. Bayaanka beesha caalamka oo ka yara duwan kuwii hore ay usoo saari jireen waxaa si isku mid ah baaq ay ugu wada direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu inay si dhaqsaa u kulmaan. Tan ayaa meesha ka saareysa in gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ku koobnaan doonto qabanqaabadeeda Villa Soomaaliya. Waxayna dhaheen: saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan soo jeedinta lagu qabanqaabinayo madal ay isugu yimaadaan hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo bulshada ee Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtiyadooda iyo dadaaladoodaba ay qeyb uga noqon lahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hanaan dowladeed oo dimuquraadi ah kuna dhisan nidaamka federaaliga, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Istaraatiijiyad mideysan oo loo dhan yahay ayaa lagama maarmaan u ah in laga guuleysto Al-Shabaab iyo in lasii ambaqaado arrimaha horitibinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa, ayay dhaheen, jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka u ah oo ay ka bixiyeen hindisahan. Waxaan ku boorineynaa, ayay dhaheen, dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed iyo kuwa bulshaduba inay si dhaqso leh u kulmaan.
Si loo xaqiijiyo falcelin mideysan oo wax ku ool u ah, taa oo ku aadan dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka ah Shabaab, falcelintaasi oo ah arrin mudnaan deg dega u leh amniga qaran ee dalka. Waxay dhaheen tallaabo deg deg ah oo ku saleysan go'aan cad oo ay qaadaan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ayna u qaadaan dhanka arrimaha ay ku jiraan arrimaha muhiimka ah ee siyaasadda qaranka, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa suurtagelinaysa in saaxiibada beesha caalamku ay bixiyaan taageero dheeraad ah. Waxaan ku boogaadinaynaa ragga iyo haweenka adkeysiga leh ee ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga isballaarinta kooxda Shabaab ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Waxaana naga go-an, ayay dhaheen, inaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba ku garab istaagno halganka ay ugu jiraan dhismaha qaran nabdoon, dimuquraadi ah, islamarkaana barwaaqo ah, ayay se kusoo koobeen qormada ay soo saareen beesha caalamku. Dhanka kalena, howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weeraro hoobiyayaal ah oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhowr madaafiic ah ku garaaceen saldhigyadooda ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Sida ku xusan war-saxaafadeed ay soo saareen AUSSOM, weerarkan ayaanan geysanin wax khasaare ah amaba waxyeelo soo gaartay dhismayaasha, islamarkaana xaaladdu ay haatan degan tahay. Waxay dhaheen AUSSOM waxay ku celinaysaa in weerarada noocaas ah aysan wiiqi doonin sida ay uga go-an tahay taageerada ay u fidinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirta argagixisada iyo nabad waarta iyo amni lagu soo dabaalo dalka, ayay ku dhaheen war-saxaafadeedkooda. Weerarkan ayaa imaanaya toddobaadyo uun kadib markii miino wadada lagu aasay ay ka badbaadeen kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Kooxdan ayaa weli weeraro ka geysanaysa gudaha Muqdisho iyo qeybo kale oo dalka, inkastoo muddooyinkii dambe dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga sida nabad ilaaliyaasha Midowda Afrika iyo weliba Mareykanka. Bil ka hor ayay ahayd markii shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ay hakisay duulimaadyadii ay ku tegaysay caasimada dalka ee Muqdisho muddo maalmo ah. Ma cadda sababta ay shirkaddu u joojisay duulimaadyadeeda, hase yeeshee si maalinla ah ayay u tegi jirtay magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid iyadoo horaantii bishii hore uu Mareykanku mar labaad toddobaad gudihii soo saaro digniin ku socotay muwaadiniintiisa oo uga digayo inay u safraan Soomaaliya. Waxay dhahday safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxay ku raajoogtaa warar la isku halleyn karo oo la xiriira weeraro ka dhici kara Muqdisho, kaa oo lagu qaadi karo bartilmaameedyo kala duwan oo Soomaaliya ku yaalo, kuna jiraan garoonka caalamiga ee Muqdisho. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa la joojiyey ilaa ogeysiis dambe, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Qoraalkaas ayaa lagu sheegay in weli digniinta safarka ee heerka afraad ee Soomaaliya ay tahay mid dhaqangal ah sababo la xiriira dembiyo argagixiso, rabshado shacab, arrimo caafimaad, afduub iyo weliba burcadbadeednimo. Waxaana ay muwaadiniinta Mareykanku xasuusinayaan inay jiraan khataro sii socda sida afduubyo iyo qaraxyo, ayaa lagu dhahay qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waxay dhaheen waxay qaadan karaan waqti yar gudihiis ama digniin la-aan, iyagoo bartilmaameedsanaya garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha koontaroolada, dhismayaasha dowladda, hoteelada, makhaayadaha, goobaha dukaameysiga iyo meelo kale oo ay dad badani isugu yimaadaan, ayna reer galbeedka u badan yihiin, iyo sidoo kale kolonyooyinka xukuumadda, milatariga iyo reer galbeedka, ayaa lagu yiri qoraalka.
Jimcihii 28-kii Februari ayaa sidoo kale isla safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxa ay soo saartay digniin kale oo iyadoo qoraalkaasi uu la mid ahaa kii ay soo saartay 4-tii Maarso. Labada qoraalba waxaa la socotay taleefoono ay muwaadiniinta Mareykanku wici karaan haddii ay khatar la kulmaan. Xerada Xalane oo ku dhex taalla garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ayaa hoy u ah AUSSOM, sidoo kalena waxaa ku yaala xafiisyo Qaramada Midoobay iyo weliba ururo kale oo caalami ah. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowda Afrika ayaa dhowaan ansixisay in 9530 ciidamo shisheeye la geeyo dalka, kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa daba socota warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana horumar lagu soo kordhiyey dadaalada ay Soomaaliya kula dagaalamayso kooxda Shabaab. Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa kusoo biiri doona ciidamo ka kala socda shan dal oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Itoobiya, Masar, Uganda, Jabuuti iyo weliba Kenya. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si toosa u sagootiyey xilkiina uga qaaday madaxweynihii maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda. Abiy Axmed oo dhowaan sheegay in maamul cusub loo dhisi doono gobolkaasi Tigray, hogaamiyihii horena muddo xileedkiisu dhammaaday, ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynihii kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda. Qoraal uu Abiye soo dhigay berihiisa bulshada ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay wada shaqaynta muddada 2da sano ah ee soo dhex martay isaga iyo Reda, waqtiyo kaleoo dheeraad ahna ay wada shaqayn doonaan maadaama gobolkaasi uu ka soo saaray xilli adag. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Abiy Axmed ku qasbay in Reda uu xilka wareejiyo, iyadoo warbaahinta gudaha Itoobiyana ay baahinaysay in Reda uusan raalli ka ahayn inuu xilka wareejiyo. Kulanka ay madaxtooyada ku yeesheen waxaa kaloo kasoo muuqday wasiirka waraabka dalkaasi Abraham Belay, taliyaha sirdoonka qaran ee dalkaasi Ridwaan Xuseen iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Reda. Maruu wareysi bixinayay waxa uu sheegay maalmo ka hor inuu weli yahay madaxweynaha maamulka dowladda, madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigray, dowladda dhexena ugu baaqay inay tallaabo degdega ka qaado kooxdaasi TPLF ee falqalada iyo fowdada gelisay gobolkaasi Tigrayga. Abiy Axmed ayaa hadda ku jira xulashada hogaamiyihii bedeli lahaa Reda, iyadoo aada loogu dhegtaagayo cidda uu ku bedeli doono Getachew Reda. Weli TPLF garabka Debretsion arrimahani kama aysan hadal, waxaase la dhowri doonaa cidda uu Abiye magacaabo iyo sida ay uga falceliyaan xubnaha TPLF ee xoogga uga soo saaray gobolkaasi Tigray hogaamiyihii sharciga ahaa ee ay dowladda Itoobiya u magacaawday gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda. TPLF ayaa u muuqata mid carcar horle la soo baxday, iyadoo isku fidinaysa inta badan gobolada deegaankaasi Tigrayga, ciidamo badanna geysay qeybo badan oo gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa digniin u dirtay wadamo dhowr ah oo Carbeed. Iiraan ayaa gaashaanka ku dhufatay dalabka Mareykanka ee ah inay si toos ah uga wada xaajoodaan barnaamijkeeda nukliyeerka ama ay wajihi karto weerar military, iyadoo oo uga digtay dalalka deriska ah ee saldhigyada siinaya Mareykanka inay noqon karaan bartilmaameedyo haddii ay ku lug yeeshaan arrintaas, sida uu sheegay sargaal sare oo reer Iiraan ah. Inkastoo Iiraan ay diiday dalabka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee wadahadalada tooska ah, haddana waxay dooneysaa inay sii wado wadaxaajoodka dadban ee dalkaasi Cumaan oo muddo dheer soo ahaa marin ay labada dalba marin ay labada wadan ee xifaaltamaya isugu gudbiyaan fariimaha, sida uu Reuters u sheegay sargaalkaas oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Wadahadalladan dadban waxa ay fursad siinayaan in la qiimeeyo sida ay dhab oga tahay Washington Inay xal siyaasadeed ka gaarto arrintani, ayuu yiri sarkaalkaasi u waramay Reuters. Inkastoo waddadu ay noqon karto mid adag, haddana wadahadallada ayaa bilaaban kara dhowaan haddii fariimaha Maraykanku ay muujinayaan taageero arrintaasi ku saabsan, ayuu si raaciyey hadalkiisa. Iiraan ayaa si rasmi ah digniin ugu dirtay dalalka Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga iyo Baxrayn, iyadoo u sheegtay inay taageero kasta oo ay siiyaan weerar uu Maraykanka ku qaado Iiraan, oo ay ka mid tahay isticmaalka hawadooda ama dhulkooda, loo arki doono fal cadawtinimo ka dhan ah Tehraan. Ficilkaasi, waxay dhaheen, wuxuu yeelan doonaa cawaaqib xumo, ayuu yidhi sarkaalkaasi, isagoo xusay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei, uu ciidamada Iiraan geliyey heegan saro buuxa. Digniinaha Madaxweyne Trump ee ku aadan weerarka milatari ee ka dhanka Iiraan ayaa sii kordhiyey xiisadda gobolka, kaasoo markii horeba la daalaadhacayay dagaalka Gaza iyo Lubnaan, duqeymaha ka socda Yemen, isbedelada hoggaanka Suuriya iyo dagaalada ay isweydaarsadeen Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa jira walaac weyn oo laga qabay in gobolka uu ku fido dagaal ballaaran, taas oo walaac badan ku abuurtay dalalka Gacanka Carbeed ee uu hal dhinac ka xiga Iiraan, dhinaca kalena boqortooyooyinka Carabta ah ee Maraykanka xulafada la-ah ay isku mareen, kuwaasoo sidoo kale ah marin muhiim u ah shidaalka caalamiga. Afhayeenada dowladaha Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxreyn ayaan weli wax jawaaba ka bixinin codsiyo lagu weydiistay inay faahfaahino dheeraada bixiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay inaysan ka warqabin digniin rasmi ah, balse fariimaha noocaas ah lagu gudbin karo qaabab kale. Arbacadii, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa shaacisay in Kuweyd ay u xaqiijisay Tehraan inaysan marnaba ogolaan doonin in dalkeeda loo isticmaalo fal cadowtooyo oo ka dhan ah waddan kale oo saddexaad. Ruushka oo xulafo dhow la ah Iiraan ayaa Khamiistii sheegay in hanjabaadaha Maraykanka ee weerarka ka dhanka ah Tehraan ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Jimcihiina wuxuu ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Iiraan ayaa isku dayeysa inay taageero dheeraad ah ka hesho Ruushka, balse waxay ka shakisan tahay sida dhab ahaan ay Moscow uga go-an tahay garab istaag ay u fidin karto Tehraan. Arrintaasi waxay ku xirnaan doontaa xiriirka Trump iyo Putin dhex mara, ayuuse sheegay sarkaal labaad oo u hadlay Iiraan. Trump ayaa sheegay inuu door bidayo heshiis lala galo Iiraan oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka halkii uu dagaal milatari qaadi lahaa, isagoo 7dii Maarj warqad ku saabsan arrintani u qoray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullah Cali Khumeyni. Sarkaalka koowaad ee reer Iiraan ayaa sheegay in wareegga hore ee wadahadalla dadban laga yaabo inay dhexdhexaadiyaan mas-uuliyiin ka socda Cumaan oo ka kala dhex shaqeyn doona wafdiyada Iiraan iyo Maraykanka. Khumeni ayaa ogolaaday in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi iyo ku-xigeenkiisaba ay ka qayb galaan wadahadalladaasi laga yaabo inay ka dhacaan magaalada Masqaad ee caasimadda dalkaasi Cumaan. Afhayeen u hadlay dowladda Cumaan ayaan weli ka jawaabin codsi faahfaahin dheeraad ah looga dalbaday oo ay Iiraan u dirtay. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalka ayaa sheegay in la heli karo fursad 2 bilood ah oo heshiis lagu gaari karo, isagoo oo ka digay in haddii wadahadalladu ay dib u dhacaan laga yaabo inay Israa'iil qaado weeraro gaar ah, taasoo sababi karta dib u soo celinta dhammaan cunaqabataynadii caalamiga ahaa ee lagu soo rogay Iiraan si looga hortago inay hesho hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Iiraan ayaa muddo dheer iska fogeysay eedeynta ah inay raadineyso hubka nukliyeerka, laakiin hay-adda tamarta nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Iiraan ay si weyn u kordhisay kobcinta uranium-ka heerkiisa 60%, taasoo aada ugu dhow heerka loo isticmaalo hubka ee ah 90%.
Dalalka reer galbeedka ayaa sheegay inaan loo baahnayn in uranium-ka loo kobciyo heerkaasi sare barnaamij rayid ah darteed, iyagoo sheegay inaan waddan kale oo sameeyay tallaabadaani aysan ka harin hubka nukliyeerka. Inkastoo Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal lala yeesho Maraykanka haddii looga hadlayo arrimaha nukliyeerkeeda, haddana waxay gebi ahaanba diiday inay toos u wada xaajoodaan inta Maraykanku uu hanjabaado wado. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in barnaamijkeeda gantaalaha aanay marnaba diyaar u ahayn inay ka wada xaajoodaan. Taliyaha sare ee ciidamada kacaanka Iiraan ayaa Isniintii sheegay in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka ay noqon karaan bartilmaameed haddii uu dagaal dhaco. Sanadii 2020-kii Iiraan ayaa bartilmaameedsatay saldhigyo Maraykanku ku lahaa Ciraaq kadib markii Maraykanku uu dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga, iyadoo lagu bartilmaameedsaday weerar gantaal oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.